بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 333aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 68aad ee min suurati Almu'minuun. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun am yaquuluuna bihi jinnah bal jaa'ahum bilxaqi waakharuhum lilxaqi kaarihuun. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihin bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Am tas'aluhum kharjan fakharaaju rabbika khayru wahuwa khayru raasiqiin. Wainaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim. Waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can asiraadi lanaakibuun. Walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii tughyaanihim yacmahuun. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Xataa idaa fataxnaa calayhim baaban daa cadaabin shadiidin idaa hum fiihi mublisuun. Wahuwa aladii ansha'a lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Wahuwa aladii dara'akum fi lardi wailayhi tuxsharuun. Wahuwa aladii yuxyii wayumiitu walahu ikhtilaafu alleyli wannahaar afalaa tacqiluun. Bal qaaluu mithla maa qaala alwaluun qaaluu aidaa mitnaa wakunnaa turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun. Laqad wucidnaa naxnu waaaabaa'unaa hada min qablu in hada ilaa asaatiiru alawaliin. Qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Sayaquuluuna lilah. Qul afalaa tadakkaruun. Qul man rabu asamaawaati asabci warabu alcarshi alcadiim. Sayaquuluuna lilah. Qul afalaa tattaquun. Qul man biyadihi malakuutu kuli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun. Sayaquuluuna lilah. Qul faannaa tusxaruun. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waa darsigeenii 333aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 68aad ee min suurati Almu'minuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin. Afalam yadabbaruu, miyaysan ku tadaburin, maysan fiifiirin, alqawla, qowlka Eebe ee Qur-aanka miyaysan ku tadaburin? Am amase ay bal jaa'ahum, waxaa u yimid, maa shay lam ya'ti aanan u imaanin aabaa'uhum, aabbayaashood, aabbayaadii alawaliina ee horreeyey. Am lam yacrifuu rasuulahum, am lam yacrifuu, miyaysan garan, rasuulahum, rasuulkoodii, ay bal yacrifuu macnaha waxay am lam yacrifuu rasuulahum, war miyaysan garan rasuulkoodii u yimid oo loo soo diray, miyaysan aqoonin oo fahum ayagu marka lahu rasuulkii munkiruuna, kuwo inkiraya ay yihiin. Am yaquuluuna bihi jinna, ay bal yaquuluuna, waxay leeyihiin, bihi rasuulkii jinnatun, waali ayuu qabaa. Bal warkaas iska dhaafee, jaa'ahum, waxaa u yimid rasuulka ula yimid, bilxaqi, xaq ayuu u yimid, ula yimid. Wa akharuhum, badankoodna, lilxaqi, xaqa ayay kaarihuuna, nacayaan, intooda badanna xaqa ayayba nacaan, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo kala hadlaa gaaladii maaragtay uu ku inkiraa mushrikiintii in Qur-aanka iyo diinka Alle ay fahmi waayeen. Darsigeennii shalay waxaan kusoo gabagabaynay fii suurati Almu'miniin aan weli ku jirnay Allah subxaanahu wa tacaala inuu tilmaamihii mu'miniinta markii uu sheegay, kuwa gaaladana Ilaahay uu tilmaamay xumaanta ay sameeyaan ee dhaqan xumada ay ku muteen, cadaabkana Ilaahay uu sheegay, oo ay ka mid tahay in aayadihii Alle oo u yimid ay beeniyeen, oo ay asal inta aayadihii Alle lagu dul akhriya sidoodii hore kasii ahaanayeen, oo ay Qur-aankii iyo nebiga caydooda ku dhafri jireen oo diinka Alle la dagaalankiisa ku dhafri jireen, oo ay maaragta hadde ay iska kibirsiin jireen rasuulka iyo kitaabka Qur-aanka ee lagu soo dejiyey, ayagoo ku faanaya Kacbadii iyo beytka ay dhex deganaayeen, edabdaradaa oo dhan ay samayn jireen. Marka Allah subxaana wa tacaala weli wuxuu inooga warbixinaa oo gaaladii mushrikiinta ku inkiraa qaladaadkii ay galeen inay kamid tahay in Qur-aanka aysan fahmin, aysan ku tadaburin oo ay ka jeesteen, weliba ayagoo kitaabkan aadka u qiimaha badana lagu khaas yeelay oo lagu soo dejiyey rasuulkii ugu fadliga badnaa, rasuulkii ugu fadliga badnaa ee ugu sharaf badnaa rusushi, kitaabkii ugu fadliga badnaa lagu soo dejiyey. Weliba iyadoo taa ay kasii darantaho aabbayaashood jaahiliyada dhintay kitaabkan aanan fursad u helin oo kitaabkan uusan soo gaarin. Marka kuwaani nimcadaas aadka u qaaliga ah waxa ay ku haboonaaday, ku mudneed inayba maaragtay buuxiyaan booskeedii oo horey ka aqbalaan oo shukrigeedii iyo fahamkeedii u istaagaan oo ay ku camal falaan Qur-aankaasi waxa uu keenaya habeen iyo maalinba, sida dadka wanwanaagsan ee muslimiinta naqdee nebiga raacay ay sameeyeen oo saxaabada radia Allahu tacaala canhum. Ilaahay wuxuu leeyahay: war miyaysan Qur-aanka wax ay macsida Alle uga reebtoonaadaan aysan ka helin? May ku tadaburaan oo ay fahmaan? Wax badanay ka ogaan lahaayeene. Afalam yadabbaruu, war miyaysan ku tadaburin, miyaysan fiirfiirinin, miyaysan ku fikfikirin alqawla, Qur'aankii waay. Marka am jaa'ahum, bal iska dhaafee, jaa'ahum, waxaaba u yimid uu Ilaah yidhi kuwaani, maa lam ya'ti, waxaanan u imaan, aabbaa'uhum, aabbayadood, alawaliina ee horreeyey, aabbayaashoodii horreeyey rasuulna sooma gaarin, hadda kitaabna laguma soo dejin. Ayagu fursad qaaliyay heleen, may ogaadaan oo ay ka faa'iidaystaan? Am lam yacrifuu rasuulahum. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale ayaga wuxuu ku inkiraa gaaladii Quraysheed in rasuulka ay yaqaanaan oo ay ammaanadiisa yaqaaniin oo runtiisa ay yaqaaniin oo ayaga dhexdoodii uu ku soo barbaaray oo saadiqul amiin ay u yaqaaneen, sidaa ay u og yihiin, nasabkiisa yaqaaniin. Haddee qof aadan aqoon markuu warka sheego xataa waa layska hubiyaa. Qof been lagu yaqaano, darajo xumo lagu yaqaano markuu sheegana waa laga tagaa. Ee qof run lagu yaqaano, la hubo, la yaqaano, run iyo ammaano lagu yaqaano, in haddana maaragtay warkiisii la qaadan waayo, Ilaahay wuxuu leeyahay sabab ay maaragta ku diidaanba ma oolin, shaydaannimo aan ka ahayn. Am lam yacrifuu, war miyaysan garanin, rasuulahum, rasuulkii loo soo diray? Wama ayagaa rasuulkii loo soo diray oo Nebi Maxamed aqoon waayey? Ammaanadiisa iyo runtiisii madkay si fiican u yaqaaneen miyuusan ahaanin? Fahum ayagu marka lahu rasuulkii munkiruuna, kuwa inkiray ay yihiin. Oo ninku cusub miyaa? Way yaqaanaane may qaataan? Waa yaqaaneen rasuulkii runtiisa iyo ammaanadiisii, si fiican ay u yaqaaneen. Waatan Jacfar ibn Abi Taalib radia Allahu canhu markii boqorkii Xabashada Najaashi uu la hadlaayey muxuu yidhi? War boqorow, in Allaha bacatha ilayna rasuulan nacrifu nasabahu wa sidqahu wa amaanatah. Saasuu yidhi, ammaanadiisa, runtiisa, tirsiimadiisa ninaan naqaana ayuu ahaa. Sidaasoo kale Muqiira ibnu Shucba markii uu la hadlaayey naa'ibkii Kisra iyo asaga markay isku soo banbaxeen ee markaa mujeeda sidaasoo kale ku yidhi Abu Sufyaan ibnu Sakhr ibni Xarbi, maliki Ruum Hiriqle, markii uu weydiiyey sifaadkii nebiga iyo nasabkiisa iyo ammaanadiisa iyo runtiisa, sidaas ayuu u sheegay. Saas ayay haddana intaa iyadoo ay taallo ay haddana gaalo ahaayeen oo ay nebiga kasoo horjeedeen. Ilaa marka mujeeda ayagoo yaqaano oo wax runa maahane wax kale aan ku aqoono qirsan inuu run sheegayo waay. Am lam yacrifuu, Ilahay wuxuu yidhi marka waxay u diideen Qur-aanku ma waxay ka aqoonin? Am lam yacrifuu, ma waxaysan aqoonin, rasuulahum, rasuulkoodii maysan garan? Waa yaqaaniine waay. Fahum ayagu lahu asagi munkiruuna, kuwa inkiraaya ay yihiin. Waa yaqaaniin, hadda maxaa hele waaye? Am yaquuluuna bihi jinna. Markaas haddana Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkoodii iyo edabdaradoodii iyo aflagadoodii Ilaahay inoo sheegaa. Am yaquuluuna, bal yaquuluuna, waxay leeyihiin, bihi Muxamed jinnatun, waali ayuu qabaa. Ilaahay wuxuu yidhi waa aflagaadaynayaan. Markaasay Qur'aankani waxay leeyihiin Maxamedaa soo been abuurtay, oo waxay leeyihiin waa xanuunsan yahay oo jin ayuu qabaa. Waxay leeyihiin marka mujeedaa kanay ahayd, kaasay ahayd, intaba ma jirta. Ilahay wuxuu yidhi bal warkaas iska dhaaf, waxba kama jiraan. Jaa'ahum, Nebi Maxamed waa u yimid kuwaani, bilxaqi, xaq ayuu ula yimid, laakiin wa akharuhum, badankood, lilxaqi, xaqi, kaarihuuna, kuwa nacaya waay. Ilahay wuxuu yidhi cilladda meeshay ka jirta xaqay necab yihiin. Marka sifo kasta oo xaqa ay ku diidi karaan ayay soo marayaan. Ilahay wuxuu yidhi waa beentood, waxay necab yihiin xaqa iyo Qur'aanka, diinka Alle ayay necab yihiin. Awood uma laha inay diinka Alle dhagaystaan, halkaasay diidayaan uga hor yimideen. Marka cilladda meeshay ka jirto waxa ay tahay inay xaqa necab yihiin oo ay xaqa diidayaan oo ay xaqa kasoo horjeedaan. Waa ka taa waa cilada haysata. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegaa waay. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, bihi rasuulkii jinnatun, waali ayuu qabaa? Bal iska dhaaf warkaasi, waxba kama jiraane. Jaa'ahum, nabiga waa u yimid, bilxaqi, xaq ayuu ula yimid, wa akharuhum, badankoodna, lilxaqi, xaqa ayay kaarihuuna, nacayaan oo ay diidan yihiin waay. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warbixinaa rabitaankoodu inuusan waxba ka soconaynin. Ilaahay wuxuu yidhi walow goor ittabaca alxaqu, xaqa waa Allaha loola jeedaa. Markaasaan leenahay allihii xaqa uu raaci lahay, ahwaa'ahum, gaalada rabitaankooda iyo.
Sida ay doonaan oo saa uu wax u sharciyeyn lahay oo se ay rabaan uu wax uga dhigi lahay, lafasadat isamaawaatu, cirarkii iyo walardu, dhulkii waa fasahaadi lahaayeen, iyo waman makhluuq fiihinna, cirarka iyo dhulka dhexdooda ku jira. Bal iska dhaaf warkaase, ataynaahum, waa ula nimid, bidikrihim, sharafkoodii. Ilahay wuxuu kuwaan waxba ma gartaane, dikri bimacnaa sharaf waaye. Hadda sharafkoodii oo qur'aankan ah ayaan ula nimid. Fahum marka can dikrihim, sharafkoodii oo qur'aankiya, mucriduuna, kuwa ka jeesta waay. Hadda maxaa loo sheegaa waay? Allah subxaanahu wa tacaala meesha wuxuu noogu sheegaa oo asiga u ijaaba, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaci lahaa hawadooda iyo naftooda sida ay rabto oo arrimahoo dhan uu u sharciyey lahay sidaa ayaga ay doonayaan, Ilaahay wuxuu yidhi hawadoodii iyo akhlaaqdoodii iskhilaafsan daraaddeed waxa ay fasahaadin lahayd dhammaan cirarka iyo dhulalka oo dhan. Sidaas waaye, maxaa yeelay isma waafaqayaan, waa iskhilaafsan yihiin, waa isdiidan yihiin. Rabitaanka dadka hala yeela haddii la yidhaahdo, dadku isku rabitaan ma ahan. Midaa wuxuu iska doonaa maalin kasta in kuleel lagu taagnaado oo kuleelka ayuuba jecel yahay. Mid wuxuu iska jecel yahay maalin kasta in qabow la toognaado. Mid wuxuu jecel yahay mugdi in la joogo. Mid wuxuu la jecel yahay mar kasta inay iftiin ahaato. Isku dabci maaha, isku rabitaan ma ahan. Haddii tooda loo raaci lahaa, haddaba hawshu waa isku qasmi lahayd, cirkay dhulku waa isku baabi'i lahaayeen, iyo makhluuqa ku jira waa isku rafaadi lahaayeen. Wax jiha u socdo iyo wax nidaam ku socdana hadda waa la wey lahaa. Waxaasoo dhanna marka waxaa waaye haddee markaa addoommadu in ay aad u tabar yaran yihiin, aragtidooduna iskhilaafsan tahay rabitaankoodii. Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay alla kaamila, dhammaan sifaadkiisa iyo aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo sharcigiisa iyo qadarkiisa iyo maamulkiisa khalqigiisa uu maamulay inuu kaamil ku yahay waaye. Marka ilaahan asaga ahayn ma jiro, rabbi aan asaga ahaynna ma jiro waay. Ilahay wuxuu leeyahay walow ittabaca, walow goor ittabaca alxaqu, allihii xaqaa uu raaci lahaa, ahwaa'ahum, dadka rabitaankoodii iyo naftoodu sida ay rabto oo sidaa amarada iyo nidaamka uu ku kala habay lahaa, lafasadat isamaawaatu, cirarku waa fasahaadi lahaayeen, iyo walardu, dhulki, iyo waman makhluuq fiihina, cirarka iyo dhulka dhexdooda ku jira. Maxaa yeele ayagaa iskhilaafsan, isma rabaan, meelna uma wada socdaan. Haddii la yidhaahdo tiinaa la yeelaahe, maxaad u baahan tihiin, ma isku warnaqan karaan. Qolo waxay iska rabtaa mar kastaba inuu roob iska da'ayo, qolana waxay rabtaa hadda mar walbaba in roob markaa uusan jooginba. See laysku waafajinaa? Ma is waafaqayso. Cirkay dhulku waa halaabayaan, waa fasaahadayaan, maamulku waa kala wareera. Sidaas waay. Qolo waxay iska rabtaa qolo kale inay iska baaba'daba, saasaaba ay rabitaankoodu iska imaanaysaa. Hadda hawadooda iyo naftooda haddii la raaco, cir iyo dhul ma noolaadeen, dadka ku dhex jirana ma noolaadeen uu Ilaahay yidhi. Ee sida Ilaahay rabaa la raacaa, sida Ilaahay maamulaa kownka lagu maamulaa, hadday sharci tahay, hadday kowni tahayba, maamulka rabbiyaa la raacaa waaye. Bal iska dhaafa, Ilahay wuxuu yidhi ataynaahum, waa ula nimid hadday wax gartaan, bidikrihim, sharafkoodii, qur'aanki waaye dikriga, sharafkoodii ayaan ula nimid oo qur'aankan ah. Fahum ayagu marka can dikrihim, sharafkoodii xaggiisa, mucriduuna, kuwa ka jeesta waaye. Xaqaa iyo qur'aankaa ha raaceen, ha ka faa'iidaysteen, waa ka jeesteene ayuu Ilaahay leeyahay. Am tas'aluhum, mase haddana Ilaahay wuxuu marka inoo sheegaa mar kale haddana sabab kasta oo keeni karta in xaqa ay ka jeestaan inaysan jirin oo aysan diyaar ahayn. Waxaa ka mid a dadku waa xoole jecel yihiine. Ilahay wuxuu yidhi am tas'aluhum, ma waxaad su'aalataa, kharjan, kharash, qarash keena maa tidhaahda oo diinkan aan idiin sheegayo ujuuraa laydinkaga rabaa, mushaar keena, haddii kale iraaci maysiin, qofkii maaragta iraacaya intaasaa laga rabaa, saas maa tidhi? Dadku waa xoole jecel yihiin oo lacagta may u carareen. Marka fakharaaju rabbika ma jirta, waa taas, ma aadan su'aalan waaye nabigiyow. Fakharaaju rabbika, Rabbigaa ujuuradiisa iyo mushaarkiisa ayaa khayrun ka khayr badan wax kastaba. Wa huwa allana khayru raasiqiin, inta wax arsuqda Allah u khayr badan waaye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamedow, wax ujuura ma weydiisatid, shay ma weydiisatid, dacwadaada iyo diinkaaga aad u bayaaninayso waxba xoolaa ugama rabtid, bal adiga Ilaahay agtiisa ayaa ajir xisaabsataa. Waa sidaa, qul maa sa'altukum min ajrin fa huwa lakum in ajriya ilaa cala Allah, sidaas ku dhawaay, wax ujuuraa idinkama rabo, sidaa ayuu nabigu ku dhahaya marka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay marka hadda maxay ku diideen xaqi? Sharafkoodii waaye, nimco weyn oo ayagoo dadka ka horreeyay aysan haysan waaye, wax ujuuraa loogama rabo, xaqii loo cadee, rasuulka wada way yaqaanaan run inuu yahay inuu been yahay waa yaqaaniin. Maxaa helay? Am tas'aluhum, ma waxaad su'aalataa waaye, maba aadan su'aalanay waaye, kharjan, qarash iyo mushaar oo fakharaaju rabbika, Rabbigaa ujuuradiisi ayaa khayrun wax walba ka khayr badan, wa huwa allana khayru raasiqiin, inta wax arsuqda Allah u khayr badan waaye, wax ujuuraya midna ugama baanid waaye. Wa innaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim, ujuura inaad ka qaada iska dhaafe, dantoodaad ka shaqaysaa. Wa innaka adiga nebi allow latadcuuhum, dadki waxaad ugu yeertaa, ilaa siraadin, waddo, waddadoo mustaqiimin toosan, waddo toosan oo badbaadooda adduunya iyo badbaadooda aakhira ay ku jirto ayaa dadka ugu yeertaa. Marka hadda wax cilada oo ay ku cararaan ma haystaan, tooday ayaga wareersan tahay, maskaxdoodaasi kale u shaqaysay. Sidaas waaye, adigu waxaad dadka ugu yeertaa ilaa siraadin mustaqiim, waddo toosan oo xaq ah ayaa dadka ugu baaqdaa ood ugu yeertaa. Ciddii nabiga raacda dariiqa xaqa ayay maraysaa, ciddii diidana meel cidlaahay ku dhumaysaa waay. Wa innaka adiga nebi allow latadcuuhum, waxaad ugu yeertaa, ilaa siraadin, waddo inta kaa waddadoo mustaqiimin toosan oo dariiqu Islaam ah ayaad ugu baaqdaa waay. Wa ina aladiina kuwise laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, laakiin dadka aan aakhiro rumaysnayn oo Ilaahay inuu bacsi soo saari doono aan aaminsanayn ama maaragta ka shakisan, kuwaasi lanaakibuuna oo kuwa ka leexanaya can siraadi, wadadaa toosan ee dadka aad ugu baaqayso, dadka aan aakhiro rumaysnaynaa ka leexdo, Ilaahay yidhi. Maxaa yeele qofka markuu aakhiro rumaysan yahay, wadadii loogu badbaadi lahaa haddii loo tilmaamo siraadulmustaqiimka waa raaca, laakiin hadduusan rumaysnayn hadda waa iska leexana, waa iska leexana waay. Wa ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro can isiraadi, wadada toosan xaggeeda, lanaakibuuna kuwa ka leexda waay, ay zaa'iquuna canhaa, waa ka iilanayaan, waa ka leexdeen, wadada toosan kuma socdaan, munxarifuun jaa'iruun waaye, wadadii waa ka leexdeen oo meel cidlahay u baxeen ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii tuqyaanihim yacmahuun. Weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala ad adeegooda gaalnimada ay ku ad adeegeen iyo qaabdaradoodii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sii sheegaa. Walow raximnaahum, walow goor raximnaahum aan u naxariisa lahayn gaalada waay, oo wakashafnaa aan ka feydi lahayn maa bihim waxa ayaga ahaaya oo min durin dhibaato ah, markii la rabo inay Allah u shukriyaan ay usoo laabtaan, soo laaban maayana, lalajuu waa ku madax adeegayaan, fii tuqyaanihim kibirkoodii iyo qooqoodii, yacmahuuna xaliyin kuwo wareersan. Ilaahay wuxuu yidhi hadday dhacdo Allah subxaanahu wa tacaala inuu ka qaado culayskii, dhibkii, rafaadkii, oo hadda laga wareejiyo, haddana baatilkoodii kusii soco lahaayeen waay. Walow raximnaahum, walow goor raximnaahum aan u naxariisa lahayn oo wakashafnaa aan feydi lahayn maa bihim waxa iyaga ahaadoo min durin dhibaato ah, dhibka haysta iyo culayska haysta, haddaan ka zuuli lahayn oo aan ka qaadi lahayn, ma hogaansami lahayn ee gaalnimadooda isaga sii dheganaa lahayn. Lalaju, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu og yahay wax walba oon dhicin intay hadday dhici lahaayeen siday u dhici lahaayeen oo ay ahaan lahaayeen ayuu Ilaahay og yahay. Marka haddii laisleeyahay culays ka saaran haddii laga qaado oo fahamka iyo ciladaha ay qabaan laga qaadee Qur'aankii la fahamsiiyo ama xaqa qaada lahaayeen haddii aad is leedahay, Ilaahay wuxuu leeyahay hadda markaa mujeedaa waxaan dhicin hadday dhici lahaayeen say naqa lahaayeen ayuu Ilaahay og yahay. Waa kaa marka say og yahay waxaanan dhicin hadday dhici lahaayeen say ahaan lahaayeen inuu og yahay ayuu Ilaahay inoo sheegaa. Oo Ilahay wuxuu wax dhib qaba iyo kulli dhammaan haddii laga qaado ee xaqa saa loogu bayaaniyey, ma aysan xaqa raaci lahayn. Waa niman balaaye qabayaala kuwaani, bartoodii usoo laaba lahaayeen waay. Oo aakhira markii la geeyey ankee cadaabkii haddii laga qaado oo dhibkii laga qaado ee la yidhaha xaqiis dama aragteen ha raaca, bartoodii horay kusoo laaba lahaayeen. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu, waa kaa aayaddaa Ilaahay uu ku yidhi wa inahum lakaadibuun. Haddii la soo celiyo xataa oo adduunkii dib loo keeno, wixii laga reebay ku laaba lahaayeen, beenalayaalna waay. Walow raximnaahum, haddaan u naxariisa lahayn uu Ilaahay yidhi, oo wakashafnaa aan ka faydi lahayn maa bihim waxa ayaga qabidooda ahaado min durin dhib ah oo culays oo cillado ah, lalajuu way ku adkaysa lahayen, way ku madax adeegi lahaayeen, fii tuqyaanihim kibirkoodii qooqoodii, yacmahuuna xalayhim kuwo wareersan, halkaasay kusii dheganaa lahaayeen uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Walaqad xaqiiqe akhadnaahum, gaaladii waa qabanay, gaaladaa Qureysheed waxaan ku qabanay bilcadaabi, cadaabkii ayaan ku qabanay, musiibooyin iyo shadaa'id, gaajo iyo abaar ayaa lagu dhuftay. Fama stakaanuu, marka maxaa loogu dhuftay? Si awoodda Alle ay u bartaan ay daciifaan oo culayskaa iyo markay dareemaan bini'aadanku waa tacbaan, waana daciif, waa tabar daran yahay, xanuunka iyo kulaylku markay arkaan, meel badbaadinaysana inaysan jirin ay arkaan, in ay Alle usoo khuduucana loogu talagalay, laakiin waxba ma aysan ku dheefin. Fama stakaanuu lirabbihim, Rabbigood ma aysan u khuduucin, ma isu soo dulaynin, wamaa yatadaracuuna, mana isu duleeyaan Rabbigooda, uma khushuucaan, mana isku duleeyaan ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Bartoodii iyo dhagaxoodii ayay kasii ahaadeen, meeshoodii kasii ahaadeen waay. Allah subxana wa tacala wuxuu inoo sheegaa in Ilaahay uu imtixaanay addoommada. Ilaahay waa imtixaanaa, gaajaduu ku imtixaanaa, colaaduu ku imtixaanaa, cuduraduu ku imtixaanaa, shadaa'ida iyo himamka iyo balaayada ayuu ku imtixaanaa, si ay maaragta Allah subxaanahu wa tacaala ugu soo noqdaan markay tabardaradoodu is arkaan. Kuwaani hadda laakiin gaalnimadooda iyo edabdaradooda iyo madax adeegooda darteed daciifkaa Alla uu ka dhigay iyo culayskaa Alla uu soo marsiiyey imtixaanka ay arkeen ay la cabaadeen, ma aysan khushuucin, Rabbi uma khushuucin, Rabbigoodna si tadaruc leh oo isu dullayn oo isu bihinbihin ah ma aysan u baryin ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Laakiinse hadday yeeli lahaayeen, marka qalbigooda qalalay, shaydaanna wuxuu u qurxiyey waxa ay samaynayeen, taa ma aysan fulinayaan waaye. Marka Ilaahay meeshaa wuxuu nagu baraa haddii Allah subxaanahu wa tacaala culays ku geliyo ee culayskaa oo Alla uu kaa qaado, waa inaad ku cashir barataaho Ilaahay uga mahad celisaa oo Ilaahay isu dulaysaa. Culayska markuu ku taabto, Alla maahan cid kale kaama qaadi kartee, markii uu kaa qaadana aad uga mahad celisaa, sidaasaa lagaa rabaa waaye. Walaqad xaqiiqe akhadnaahum, gaaladii Quraysh waa ku qabana ayuu Ilaah yidhi, bilcadaabi, cadaab. Cadaabkan muxuu yahay? Sanooyin abaara waaye. Waxaa sugan xadiis saxiixa ku sugan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii ay dhibaateen in Badan in nebigu uu inkaaray ee uu yidhi: "Allaahuma acinnii calayhim bisabcin ka sabci Yuusuf." Ilaahu kuwan korkooda iiga kaalmeey 7 sano oo abaartii Nebi Yuusuf oo kale ah, 7dii sano oo abaartii Nebi Yuusuf toddoba lamida kuwan Ilaahu iiga kaalmeey. Markaasaa abaar aan caadi ahayn ayaa reer Maka ku dhacday, tii ugu xumayd ayaa qabatay, ilaa waxay cunaan ay waayaan, gaajo ay u dhammaan rabeen, ilaa maqaarada ay cunaan wax kale intaa la waayey. Neef meel mar hore isaga baktiyey maqaarkii ama maqaar meel yaallo inta lasoo qaato, inta la karkarsado, maqaarkaasi naf laga dayo la cuno, gaajadaa loo dhammaan rabo. Ilaa markii dambe markii dhubkaa uu gaaray ay iscelin waayeen oo ay wafdi soo direen, ay rasuulka usoo direen. Markaasay yidhaheen: "War ehelnimo iyo qaraabanimaan kugu weydiisanay, war ma annagaan tol ahayn? Magaca Ilaahay aan qaraabanimadii iyo ehelnimadeenni aan naga dhexaysa kugu weydiisanay. Odayaashii sayfaad ku laysay, carruurtiina gaajay u dhammaatay. War tala keen, bal mar uun maaragtay hawshaana nagala bixiyo." Markaasaa Rabbi nebigu tuugay, markaasaa hadda laga qaadayoo culayskii uu ka baxay. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi meeshii la rabo markaa inay kuwaana qaataan oo ay gaalnimada ka tagaan oo Allah u khuduucaan oo ay ogaadaan tabartoodii sarkaan, waa cadaab yaroo horumar oo horumarayso adduunyada oo loogu talagalo qofku inuu Alla usoo laabtee sooma laaban. Iska ilaali marka culeysyadu ku taabto, haddaadan Alla usoo laaban oo Alla aadan u tadarucin oo Alla aadan isu dhiibin oo hadduu kaa qaada aadan ku shukrin, khatar ayaad ku jirtaa oo tilmaanta iyo dhaqankaagu dhaqanka kuwaas u ekaana waay. Walaqad xaqiiqi akhadnaahum, waan qabana gaaladii, bilcadaabi, cadaab ayaan ku qabanay. Fama stakaanuu, ma aysan khushuucin, lirabbihim, rabbigood uma khushuucin. Wamaa yatadaracuuna, mana aha kuwa isduleeya oo Rabbi isu duleynaya ma ahaanin waa ayaga. Xataa idaa goortii fataxnaa calayhim aan u furnay korkooda baaban baab, baabkooda cadaabin cadaab u saaxiibi, cadaabkoo shadiidin daran, idaa hum waaba ayagoo fiihi cadaabkaa dhexdiisa, marka cadaabkaa dhexdiisa waaba ayagoo ah mublisuuna kuwa quusanaya oo raja dhigaya. Ilaahay wuxuu yidhi dhaqankoodu wuxuu yahay markii ciqaab iyo imtixaan la marsiiyo, meeshii Allah inay u laabtaan la rabay, hadda Ilaahay wuxuu yidhi markii lasoo kediyo oo cadaabka alle iyo ciqaabka alle uu qabto, waxaysan filanayn ay kor yimaadeen oo qiyaamihii ah, khayr oo dhan waa ka quusanayaan, raaxoo dhanna waa ka raja go'ayaan. Tan waa cadaabkii macnaha qiyaamaha ee ayadan tilmaamaysa layidhaha. Xataa idaa goortii fataxnaa aan furno calayhim korkooda baaban baab, baabkooda cadaabin cadaab u saaxiiba, cadaabkoo shadiidin daran, idaahum waaba ayagoo waqtigaa fiihi cadaabkaa dhexdiisa mublisuuna kuwa quusanaya oo raja dhigaaya, khayr oo dhan ka raja dhigaaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu u caqli celiyey, qur'aankii inay ku fikiraan loo sheegay, xumaantoodii la tilmaamay, dhaqankoodii la kala sheeg sheegay, Ilaahay haddana awooddiisa iyo waxdaaniyadiisii aayadihii tusinayay ayuu haddana u sheegaa si ay ugu waana qaataan. Allah makhluuqaadkao dhanna warkaa waa loo sheegaa, Allah noo sheegaa. Wa huwa alle ayuu Ilaahay leeyahay, wa huwa Allah alladii allihii waaye ansha'a lakum idinka idin abuuray dadow assamca maqalka. War waxaad dhegtaa wax ku maqlayso iyo qalabka maqalkaa ku dhex rakiban aad ku maqlayso yaa ku siiyey? Allah aa idin abuuray waay. Wal absaara araggana Allah idin abuuray. Wal afidata quluubta iyo laababkana Allah idin abuuray. Qaliilan maa tashkuruun, ay qaliilan maa wax aad u yar, shukri iyo mahadcelin aad u yar ayaa tashkuruuna shukrinaysa, ay shukran qaliilan ma mahadcelin aad u yar ayaad Ilaahay u shukrinaysaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u shariig yeelaysaan. Nicmadaa uu idin siiyey ayaad ugu shariig yeelaysaan. War dhagaha aad wax ku maqasha Allah ku siiyey, xaqiisii ku maqal. Aragga aad wax ku aragta Allah ku siiyey, xaqiisii ku arag. Qalbiga aad wax ku garata Allah ku siiyey, xaqa ku garo. Sidaa waay. Saddexdaana waa adaatu takliif. Haddaadan qofku saddexdaas lahayn, haddee waxba laguma kalifin. Haddii qalbiga ugu saldhigsane uu maqan yahay, waxba laguma kalifin. Marka maqal iyo arag iyo qalbi alaysku siiyey. Hadda marka saddexdaa waa adaatu takliif ay Ilaahay kuu dhammaystiray. War nicmada Alle ku shukri oo Alle ku garo oo xaqa uu kuu diray ku qaado. Wa huwa alle alladii allihi waaye ansha'akum idin abuuray dadow. Wa huwa Allah alladii allihi waaye ansha'akum idin abuuray dadow. Dadow waa allihii idin abuuray subxaanahu wa tacaala. Ansha'a lakum idinka idin abuuray dheh asamca maqalki, walabsaara araggi iyo walafidata qalbiyadi. Qaliilan maa wax aad u yar ayaa tashkuruuna alla ku shukrisaan ood ku mahad celisaan. Wa huwa Allah alladii allihi waaye dara'akum abuuristiina bilaabay, idin abuuray, fil ardi dhulka korkiisa idinku abuuray oo dhulka idin dejiyey oo qofba meel dejiyey. Wa ilayhi Ilaahay xaggiisaana tuxsharuuna laydin soo kulminaa, Allah laydin soo celinaa qiyaamihii. Ku xisaabtama taas oo hadda wuxuu idinka raba la imaada si aad u badbaadaan, saasaana la leeyahay waay. Wa huwa Allah alladii allihi waaye dara'akum idin abuuray fil ardi dhulka korkiisa idinku abuuray. Wa ilayhi ilallah Ilaahay xaggiisa ayaa tuxsharuuna laydin soo celinaa oo laydin soo kulminaa dado waay. Wa huwa Allah alladii allihi waaye yuxyii nooleeya wa yumiitu dila. Walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay ikhtilaafu leyli habeenkii iskhilaafideeda iyo wanahaari maalinkii. Afalaa tacqiluun? War miyaadan wax garanaynina? Miyaadan caqli lahaynina? Miyaadan arkaynina? Allah asaga ayaa nooleeya kuwa baaba'ayee dhinta, ummadaha xoogga isbidayna asaga ayaa dhinsiiya. Habeen iyo maalin iskala gadoonkoodiina asaga ayaa sakhiray oo sahla, asagaa maamula, asagaa haga, saasay isugu daba socdaan. War miyaadan caqliyaal idin lahayn idin tusinaya Allaha tilmaamaha iskale ee awooddaa iskale? Miyaa Alla wax idin tusiya oo caqli ah miyaadan lahaynina? Sidee laydinka galay? Qur'aanku waa la garamaa, waa u caqli celinaa dadkii waay. Wa huwa Allah alladii allihii waaye yuxyii nooleeya kuwii baaba'ayoo dhintay, wayumiitu dila kuwa nooloo xooggale. Walahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay ikhtilaafu leyli, habeenkii, wanahaari, maalinka iskhilaafidooda, iska daba wareegoodii. Afalaa tacqiluun? War miyaadan caqli lahaynina? Miyaadan wax garanaynina? Maxay jawaab ka dhigan marka sidaa haddii loola hadlay, Qur'aanku sidaa u sheegay? Ilaahay wuxuu noo sheegaa kuwa bacsiga diidan oo Ilaahay inuu soo saari doono diidan oo Alla warkiisa aan maqlaynin jawaabtoodii hor iyo gadaal, kuwa hore iyo kuwa hadda joogaba iyo mar kasta qolada timaada. Bal warkaa iska dhaafay. Ilaahay wuxuu yidhi: qaaluu, kuwan gaaladan joogtaa waxay yidhaheen, gaaladaa nebiga la joogtabaa waxay yidhaheen, gaalana weligood dhihi doontaa, mithla maa wax lamida qaala alawaluuna, gaaladii hore ay dhaheen. Kuwaan waxay dhaheen kuwii horreeyey wixii ay dhaheen maxay ahayd? Waa kanaa warkooda hadduu soo socdaa, dhegayso. Ilaahay wuxuu yidhi: bal iska dhaafay, qaaluu, gaaladan waxay yidhaheen, mithla maa shay war lamida qaala alawaluuna, gaaladii hore ay dhaheen. Isku waray naqdeenoo shaydaana u wada macalina. Maxay dhaheen? Qaaluu, gaalo waxay tiri kuwa hore iyo kuwaanba, kuwa dambena ay dhihi doonaan: a idaa mitnaa, markaan dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wa cidaaman lafa burburay, a innaa annagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo saaraya miyaan nahay? Waxay baciid ka dhigayaan waxaan suuragalba ahayn. Waxay leeyihin oo annaga markaan dhimanno oo carro iyo lafa burburayoo budaa aan naqanno kadib maa annagana la soo saaraa haddana? Caqliba ma ahane. Oo adiga adoon jirin soo laguma abuurin hadda? Haa. Caloosha hooyadaa soo laguguma abuurin? Haa. Soo kuma dhalin hooyada? Haa. Ma noolayno? Haa. Nafta soo lagaama qaadin? Soo laguma baabi'in? Haa. In dib laguu soo celiyay maxaa culays leedahay? Markii horeba adoon jirina lagu keenay. Laakiin caqligoodu meeshaa ma tusiyo. Gaaloo dhan, kuwa horeeya kuwaanba, saasay leeyihiin oo Ilaah yidhi: qaaluu, waxay dhaheen gaaladii kuwa horeeya kuwaanba, aidaa mitnaa, markaan dhimanno, oo wa kunnaa aan ahaano turaaban carro iyo wacidaaman lafa burburay, a innaa annagu lamabcuuhuuna, kuwa lasoo saaraya miyaan nahay? Laqad xaqiiqee wucidnaa, waana loo yaboohay, naxnu annagu iyo wa aabbaa'unaa, aabbayaasheen, haadaa warkaan waa laydin soo bixi doonaa. Weli warkoodi yaa socda. Macnaha waxay leeyihiin, ayuu Ilaah yidhi, annaga iyo aabbayaasheen hore waxaa naloo ballan qaaday warkaan min qablu, hadda ka hor. Welina ma arago aabbayaasheen waaga sooma naqan. Saas waa murankoodii. In haadaa maa haadaa, warkaani ma ahaanin oo ina lasoo bixi doona ah, ilaa asaadiirul awaliina, kuwa hore sheekooyinkoodii ay qoreen, maantoolaysiga ay meel ku dhigeen, taariikhdii minguuriska ah, sheekabaraleydii dadka hore waayo, waxaane wax jira ma ahan. Sidaasay leeyihiin uu Ilaahay yidhi. Oo waxay leeyihiin warkaan annagaa hore noogula sheegay, annagay aabbayaasheen horaan weligeed maqli jirnay, welina ma aanan arag, waxba kama jiraan. Baxthi inkirki dadki intaa loo caqli celinayay warkooda wuxuu ku gabagaboobay: haddaan dhinta laysoo celi maa ee waxa ka dambeeya xaalaba layga rabaa. Laqad xaqiiqee wucidnaa, waana loo yaboohay, waana loo ballan qaaday ayay leeyihiin, ayuu Ilaah yidhi gaaladii, naxnu annaga iyo wa aabbaa'una, aabbayaasheen, haadaa arrinkan oo ina lasoo bixin doona ah, min qablu, hadda ka hor. In haadaa maa haadaa, arrinkaani markay ballanqaadkiisu ma ahaanin ilaa asaatiiru lawaliina, kuwa hore sheekooyinkoodii iyo maantaylosigoodii waaye maahane wax jira ma ahan, warkaan maba ogolin. Saasay leeyihiin. Qul liman ilardu waman fiiha in kuntum taclamuun. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.